Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta aan ku leeyahay baraha social mediaha oo ay ugu badan tahay dhanka iyo Facebook. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad ii taageertaan asxaabta dhammaantiina. Annagoo mar walba wixii ra'yigayga ah ama wixii wanaagsan Soomaalidu wanaagsan mar walba oo aan laga gaban aan doonayno in aan banaankaan usoo dhigno oo aan ka wada hadalno. Mar walba ra'yigu kala duwanaan karaa tabcan. Qofkii ra'yigiis ka duwana gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa, waxaa la leeyahay soo dhawow. Marka waxaa laga yaabaa caawa in aan soo qaatay very unusual subject inaan soo qaatay caawa, taasoo ah siyaasadda waddanka Soomaaliya ee qallifsan ee qof walbana uu ka dheragsan yahay inaan maaragtay aan soo qaatay. Laakiin title ayuu wataa. Titlekaas meesha yaallana waa muhiim. Waxaan kusoo qoray Madaxweyne Farmaajo ayaan kusoo qoray. Qof walboo Soomaali ah oo annaga naga mid ah, ama qurbaha ha joogo ama waddanka ha joogo, waxaa saaran mas-uuliyad aada weyn ayaa saaran. Sababtoo ah haddii aan idhaahno maxaa iga galay Soomaaliya, haddii adna mas-uul ayaa ka tahay wixii ka dhacay ama qofkii qabsada ama qofkii ka mas-uula. Waddankii wuxuu ku jiraa xilli runtii la dhihi karo waa waqtigii ugu halista badnayd ayuu ku jiraa waddanka hadda. The most dangerous time ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan waddankii wuu dhismayaa, wuu socdaa wax walba, laakiin waddanka halista uguma jiro dadka wax qarxiya ama dadka wax dila uguma jiro halista. Dadkaas waa haddii loo fiiriyo scale oo 1 ilaa iyo 10, dadkaas waxay imaanayaan 1 meesha ugu dambaysa. Waddanka inta kale wuxuu halis ugu jiraa musuq maasuqa iyo cadaalad darrada waddanka ka jirta. Saa awgeeda qof walba oo Soomaali ah, qurbaha hadduu ku nool yahay, waddanka hadduu ku nool yahay, mas-uuliyad ayaa ka saaran in waddankii indhaha loo furo oo runta ama realityga wax socdana si fiican loo eego. Hadda waxaa la dhihi karaa waddanka Soomaaliya xilligii qabiilka waa laga baxay. Qabiilka hadda waa laga xishoodaa. Qofkana hadduu qabiil ku socdo waa lagu fadeexeeyaa, ama haddii qabiil aad ku raacdid qofka aad isleedahay waa taageeraysaa, waa lagu raacaa. Qofka systemka waddanka uu ku dhisan yahay oo hadda qabaa'ilaad ah iyo waxaan insha Allah horta way dhammaanayaan. Qofka maanta ku taageer cidduu doono ha ahaado, hadduuba Soomaali uu yahay, isku qabiil ayaa tihiin. Marka qofkaas aad isku qabiilka tihiin ee Soomaaliga ah mar walba ku taageer waxa uu qabto. Ha ku taageerin ninkaas isku qabiil ma nihin ama isku jifo ma nihin ama isku meel kama imaanin ama waxba ka heli maayo. Marka iyadoo saas ay tahay, waddanka qaraxyadan dhaca hadda waddankeena iyo waddanka Ciraaq iyo Syria bal ha laisu fiiriyo, 100% Soomaaliya ka fiican. Sababtoo ah Soomaaliya inta qofood ee maalintii lagu dilo iyo inta Syria lagu dilo iyo Ciraaq isku mid ma ahan. Marka waddanka wuxuu halis ugu jiraa musuq maasuq iyo cadaalad darro ayuu ugu jiraa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Cabdinaasir siyaasadda kuma fiicnan, maxaa kusoo dhexgeliyey? Sababtoo ah anigu waxaan ahay qof Soomaali ah, waa inaan hadlaa. Hadalkaygana hadduu meel dheer gaarayo faa'iido weyn ayuu keenayaa. Waxaana filayaa hadalkayga inuu meel dheer gaarayo, dad badan ay dhegaysanayaan, ama haygu ra'yi ha ahaadaan ama ha ka duwanaadaan ama qofkay doonaan ha taageeraan, waxay ahaadaan. Welina qof ma taageerin aniga. Waxaan baaritaan dheer ku sameeyey qofkana dee haddii dadka kaartuunka qora ama dadka shabakadaha qora, oo hadda dadku waxay u bateen 90% dadka qora ma ahan dad professional ah ama dad wixii bartay ku shaqeeya ma ahan, ama qof waxay ku taageeraan ama qabiil ama lacag buu siiyey ama qof isaga kasoo horjeeday necab yihiin, qaabkaasa loo taageera. Qofka waxaa loo taageeraa sheekadii ahaan jirtay gaalka dila gartiisa sii oo af Soomaaliga mahmaahda ahayd. Qofka tayadiisa ayaa lagu fiiriya. Waxaa la yidhahdaa qofkan waa qof tayo leh, quality leh, wax samayn kara, dadkay ka hadlaan. Laakiin haddii qof lagu yidhaahdo hebel tayo ma leh, wax ma samayn karo, oo laga hayo wax evidence ah ama caddayn ah laga hayo, qofkaas lama taageeri karo.
Marka qof maxaa lagu taageeraa? Waxaa lagu taageeraa Soomaalinimada. Hadda qabiilkii wuxuu isku bedelay Soomaalinimo. Donald Trump dadka uu ka soo dhoofiyey waddanka Maraykanka iyo Obama looma soo dhoofin, waxay ahaayeen Daarood ama Hawiye ama Isaaq ama qabiilada kale ee waxay ahaadaan Soomaaliya ka jira, uma soo dhoofinin. Markuu lahaa viisooyinka waa ka mamnuucay waddanka Maraykanka in lagu soo galo oo maaragtay gacan lagu siiyey, sheekadu ma ahayn viisada laga mamnuuco qoladan la yidhaahdo qolo hebel oo qabiil hebel ma, waxay ahayd Soomaalida ma doonayna waddanka laga mamnuucay ahayd sheekada. Marka ninka cadowga ah ee adiga ku dilaya ee South Africa ama Kenya ama meelaha kale ee Soomaalida lagu gumaado, markuu ku dilayo male qabiil hebel waaye, wuxuu kasoo jeedaa jifadaasi aan dilna ku male, wuxuu ku leeyahay is Somali. Badda Mediterraneanka marka lagu dhimanayo ee badda dadka ay la degayso, badda ma dhehayso waa qabiil hebel ama jife hebel ama 4.5 aan la degno. Qabiilka annagu aan wada leenahay waxaa la yidhahdaa Soomaali. Waxaanu ka hadlaynaa dadka daacadda ayaanu ka hadlaynaa oo adduunka la yaqaana. Marka waxaanu ka hadalnay, aan idhi Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano magaciisa Farmaajo ayaan maanta soo geliyey Facebookgayga, waana markii ugu horreysay qof siyaasi ah aan soo geliyo oo wax aan ku taageero. Marka recordkaygana waa yaallaa, qof walbana waa u jeedaa, waana arkaa, waana og yahay. Aniga shaksiyan inta badan ma jecli in aan iska hadalno ama shaksiyan aan iska hadlo ma jecli. Qofka hadduu yidhahdo aniga, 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 waxba laguma jeedo, waa nacasnimo, layskama hadlo, dadka ayaa kaa hadlaya. Marka record ahaan waxaa dhacay xataa siyaasadda inaan isku khilifnay dad aad aad isugu dhow, isku dhowaan asxaab ma ahna, waalid ii ah inaan isku khilaafnay. Ma doonayo inaan ku soo celiyo qof waalid ii ah oo aniga waalidkay ah inaan isku khilaafnay siyaasaddii. Waan idhi ah kugu taageeri maayo arrintaasoo kale, waa qalad, waa ka weyn tahay arrintaas, Soomaali baa tahay. Marka Mr Farmaajo waxaan kula kulmay hal sano iyo bar ka hor magaalada London. Dad badan ayaa ka soo qayb galay xafladda. Xafladda markay dhammaatay sawir ayaa dad badan iskala qaadeen. Aniga waxaan idhi, Mr Farmaajo, I am sorry, sawir kula geli maayaan idhi. Sababtuna waxay ahayd weli kaama dheregsanayaan idhi. Waxaad gashay, waan maqlay inaad qof fiican tahay oo dadka ugu muhiimsan Soomaaliya inaad gacan qabatay. Dadka ugu muhiimsan Soomaaliya waa ciidamada qalabka sida ee har iyo habeen u dhinta difaaca dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo ma aragtay maanta $100 ama waxay doonaan ku shaqeeya, iyo haddii la barbar dhigo xildhibaanada baasaboorada Yurubiyanka wada haysta ee waddanka ku laabtay ee villooyinka ka dhistay, ciidamada qofka caawinaa wuxuu yahay geesiga Soomaaliya. Marka waxa lagugu ammaanay oo la sheegay waa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada gacansi, laakiin weli halahaas is not enough baan idhi. I have to see more aan kugu taageero. Saa awgeed ma doonayo inay shaabad ama stamp ay igu dhigto, dooni maayaan idhi. Maanta haddii isku kaa sawir anaa gacanta ku gelinaya, waxaa la leeyahay, oh, Cabdinaasir wuxuu taageeraya mise Farmaajo. Waxaan idhi adiha lagaa arko. Marka markaan u kuura galay oo aan ku soo qoray meesha, waqtiyo badana aan eegay, waxaan si fiican u arkay dadka isa soo sharxaya, madaxweynaha hadda jooga waddanka, Mr Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo ah very decent guy, iyo dadka kale iyagana soo sharxaya waxay ahaadaanba. Qofka markii uu daacad u yahay ee Soomaalinimada ay ku jirto oo aanu u socon inuu waddanka business uu ka sameeyo. Marka ereygan businesska waa gooni. Markaan idin leeyahay dadka wax halleeya oo dadka dila waxooda waa 1%, waxba ma ahan. Waddanka waxaa la degaya horta Ilaahay naga haya. 8da February ayaa lagu dhawaaqay, waqti fiican Allah ka dhigo, laakiin waddanka waxaa la degaya oo dhulka la gelaya musuq maasuqa maalin walba waddanka saameeya. Marka su-aashaydii ugu horreysay waxay ahayd aan weydiiyey mudane Farmaajo, ma ka shaqayn doontaa, ma ballanqaadi doontaa musuq maasuqa waddanka ka jira inaad la dagaalantid? Wuxuu igu yidhi 24 saac Intaan noolahay, intay nafti igu jirto, waxaan la dagaalamayaa waddankaas musuq maasuqiisa, waxay doontahay ugu qaadatee. Ereygana waa la yska dhihi karaa, actionka ayaa ka badan. Marka qofku wuxuu ku dhihi karaa waxaas waan samaynaya. Qof siyaasi ah oo ku dhihi kara ma jirto maya, musuq maasuq la dagaalami maayo, saraan ka dhisanaya, lacag baan xadaya, waxaas baan samaynayaa. Cid ku odhanaysaa ba yaraatee ma jirto. Mr Farmaajo iyo dadka kale xataa jira maanta wuxuu isaga noolaan karay Seattle, shaqo fiican ayuu haystay. Marka ma ahan in business iyo magac laga sameeyo Soomaaliya marka la tago, waa soomaalinimada. Qofka haddii ay ku jirto soomaalinimada inuu waddankii ku laabto, waddankii wax u qabto, sababtoo ah hadday u badato 8 sano ka badan, sida Maraykanka kale, madaxweyne ka badan ma noqon kartid hadday u badato, haddiiba motion iyo balaayo lagugu keenin. Marka Mr Farmaajo waxaan ku arkay in dhalinyaradii, dadkii maatada ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii qabiilka Soomaaliga ahaa, waayo ereyga qabiil haddii la yidhaahdo waa la boodayaa intasaan. Dadku waxay isticmaalaan ay ka soo galaan dhanka iyo Qur-aanka. Soomaaliduna Qur-aanka haddii laga soo galo ee dadka muslimiinta ah way gabadaan. Marka qabiilka Qur-aanka in laysku barto ayay ku leeyihiin Soomaalida. Barashada ma ahan qabiilka isticmaaladiisa laysku laayo oo laysku kufsado iyo waxaasoo kale ma ahan. Mise Farmaajo 6 bilood ayaan video walbo laga soo duubo iyo qoraal walbo laga soo duubo iyo sida uu hadlo waan dhegaystay. Waxaan comparison ku sameeyey, aan sii eegay Sheekh Shariif, madaxweynaheena hadda jooga, ayaan comparison ku sameeyey ama aan isbarbar dhigay, isna waan eegay. Waxaan ka dareemayaa in Mise Farmaajo ay soomaalinimadii ay ku dambayso, dhalinyaradiina ay ma aragtay ay leeyihiin Mise Farmaajo haddii Alla ka dhigo, Allaha awoodda leh ayaa wax walba sameeya, inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka. Mustaqbalka saa la socotaan, Soomaaliya dadka ugu badan waa under 30 years old. Dadka ma oga intooda badan, 30 jirayaasha ayaa ugu yar. Maybe asxaabtayda different opinion, ra'yi kala duwan dhanka siyaasadda way yeelan karaan. Waxay taageeri karaan qof walba oo madaxweyne soo sharxa, ama ha ku taageeraan qabiil ama ha ku taageeraan soomaalinimo, qof walba waa taageeri karaan. Mar walbana aniga waxaan ahay qof respect ku sameeya ama sharfa ama soo dhoweeya ra'yiga kala duwan. Laakiin 6dii bilood ee aan daba socday Mr Farmaajo, waxaan soo gabagabeeyey ballantaydu ahayd maalinta lagu dhawaaqo electionka Soomaaliya in la qaban doono in aan banaanka aan soo dhigo waxaan ka aaminsanahay. Kana waa fursadda ayaan u hela caawo. Marka fursaddan u hela waxay tahay, qof ayaa wuxuu dhihi karaa hebel waxaa la soo geliyey oo la yiri think tank oo Ethiopia laga soo qoray. Think tank waa dadka ayaa wax qora, dadka intellectualka ah ee wax bartay ee waddanka lagu aamini karo wax ay qoraan. Waxay yidhaahdeen hebel ma qaban karo, hebel lama qaban karo, hebel ayuu wuxuu danta waddanka waxay ku jirtaa hadda maanta haddii Mr Farmaajo Ilaahay u kasbado uu ka dhigo inuu madaxweyne waddanka ka noqdo, hadduu Ethiopia uu tago, uu gacanta uu geliyo madaxweynaha Ethiopia ula shiro, danta Soomaaliya ku jirtaa. Hadda ka hor ayaa shaksi isa soo sharxaya ayaa waxaan ku yidhi, haddii madaxweyne aad noqotid, askarta Itoobiyaanka ee waddanka jooga maalinta ku xigta ma leedahay ka baxa? Maya, ayuu yidhi. Ninkaas wuxuu ahaa siyaasi aada u bisil. Ma doonaya magaciisa inaan sheego. Wuxuu ahaa siyaasi aada u bisil. Sababtuna waxay tahay, haddii uu ahaan lahaa qof aan bislayn, wuxuu dhihi lahaa yes, waddankeena Etoobiyaan, Kenyaati, Jabuutiyaan, qof walbaan ka saaraynaa. Raalli ahaada, waxayaa qoraalo ayaa soo gelaya gacantayda. Laakiin wuxuu yidhi haddii Etoobiya iyo Kenya waddanka aan ka saaro, waxaa soo baxaya vacuum. Waxa la yidhaahdo vacuumka waxay tahay wixii waddankeena ku dhacay markii waddanka uu ka baxay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Vacuumkii ayaa qabiil iyo warlord iyo dad waddankii burburiyey 25tii sano ugu dambeysay ay soo dhex galeen. Marka adduunka waxaa la iska ilaaliyaa waxaa la yidhahdo vacuumka ayaa la iska ilaaliya, ama inay soo baxdo meel qofna aan ka talin oo marka dambena dhibaato keenaysa. Marka hadda waddanka Maraykanka, Obama iyo Trump markay isku wareejiyeen xukunka, waxaa la yidhi A peaceful transfer of the power ayaa la yidhi, raalli ahaada, kaasoo ah in si nabadgelyo ah xukunka la isugu wareejiyo. Marka haddii xukunka uu soo kala dhex galo maalmo dhexdooda, waxa ka faa'iidaya tuugadii, dadkii cadowga Soomaaliga ahaa. Cadowga Soomaaliga waxa ugu horeeya Soomaalida ayaa ugu horeysa. Marka cadowga Soomaaliya haddii aa maqashid, ma ahan number one, ma ahan dadka dariska nala ah, waa dadkeena annaga ayaa cadow isku ah. Waxaadan adiga samayn cid kugu qasbaysa haba yaraatee ma jirto. Cid kugu qasabta male inaad gobol gobolaysi aad samaysatid. Marka ugu horeysa adiga ayaa lagaa dhaadhiciyay. Marka Mr Farmaajo ereyga uu yidhi musuq maasuqa xilligaas aad ayaan loo dhacay. Kadibna videos aad u fara badan ayaan ka daawaday oo aan arkay oo aan aad aan ula dhacay. Musuq maasuq halkuu ka bilowdaa? Nabadda iyo cadaaladda yaa sarraysa. Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan fahmin. Waxaa la yidhahdaa 1960, 1960kii waddanka Maraykanka cadaalad dar ayaa ka jirtay. Slogankooda wuxuu ahaa, ama waxay ku kacayeen, ay ku socdeen, gacmaha ay ku taageen wuxuu ahaa "No peace, no cadaalad, no justice, no peace." Cadaaladda iyo nabaddu waa isdaba socdaan. Maxaa ka sii weyn la dagaalanka musuq maasuqa waddanka? Hadda ka horna waan ka hadlay. Nigeria waa waddamada Africa ugu qanisan oo betrool kale qof walba uu ogyahay. Waa waddanka haddana ugu gaajaysan. Maxaa keenay? Hal state governor ayaa wuxuu gacanta ku dhigayaa $100 milyan. Marar badan ayaa waddanka Ingiriiska lagu qabtay. Marka haddii corruptionkii uu bato, meel walba ay gasho corruptionka, waxyaabihii ugu darnaa oo Soomaali uu ku keenay waxaa ah qarxiska iyo dhibaatooyinkan dhaca. Corruption ayaa keenay ama musuq maasuq ayaa keenay. Diyaaraddii Muqdisho airportkeeda ka duushay oo iyadoo cirka maraysa la qarxiyey waxaa keenay corruption. Dadka qaarkood waxa laga yaba inay yidhahdaan, maxaa iska galay diyaarad qaraxday iyo corruption? Corruptionka sababta loola dagaalo waxay tahay waxyaalahaas kale inay yimaadaan. Askariga taagan garoonka Muqdisho International Airport, Aadan Cadde taagan, haddii qof uu soo gudbiyo ama ilmo adeernimo ama kusoo gudbiyo lacag uu kusoo gudbiyo, uu halis u geliyay dadkii kale oo diyaaradda raaci lahaa, waa corruption. Borsi studio ama scholarship ama waxbarasho dibadda oo Turkiga ama Yurub ka timaaday, haddii 100 wiil oo Soomaali ah imtixaan aan u gelin oo qof wasiir ama xildhibaan ama qof kale soo xushay la siiyo, waa corruption and waa is very dangerous. Corruptionka ugu daran ee hadda la arko oo physicalka ah, bal dadka Muqdisho jooga ha eegaan. Waana kusoo laabanaya mise Farmaajo arrintiisa. Corruptionka ugu weyn ee lagu arko Muqdisho waxay tahay, hadda ka horna waa sheegay, laamiyada cusub ee hadda la dhisay. Waa corruption number one. Maxay ku timid? Nin aan saaxiib nahay, hadda ka horna waan sheegay, halkan aan ka sheegay, oo aan doonayn magaciisa inaan sheego, oo aan dhihi karo waa shaksi wadani ah, Soomaali ah, Soomaali jecel, isla markaana oo muhiima wax bartay, aad wax u bartay. Ma ahan brofesoradan faraha batay ee Muqdisho jooga ee shahaadooyinka bugta wata maahan. Waa nin wax bartay. Qofka markuu wax bartay waa la qiimeeya. Wuxuu bartay dhisidda ayuu bartay, waa engineer. Iska dhaaf injineeradan iska socda oo Engineer Hebel, Engineer Jaamac iyo Engineer Cabdinaasir iyo raggaas ma ahan. Waa nin annaga dhan naga cilmi badan, cilmigiisana uu yahay cilmi sax oo uu ku shaqeeyo. Waddooyinka si loo dhisay yaqaana, guryaha yaqaana, dad badan ayaa yaqaan, laakiin ma sheegayo magaciisa. Waxaan ku idhi, engineer, waddooyinkii Chineska waqooyi ilaa koonfur uu ka dhisay Talyaaniga 60 sanay kusii dhow yihiin, ilaa iyo hadda meelaha qaarkood ilaa iyo 1000 kilomitr juc ma dhihin. Dadka aan juc aan aqoonin meel uu ka burbursan yahay male. Laakiin waxaa maqlaa waddooyinkan yaryarka ee Muqdisho laga dhigay oo maalintii leeyahay, maasha Allah, quruxda Muqdisho, laami hebelaa la dhisay. Asbuuc ka bacdi waxaan arkaa waddooyinkii oo jajabsane. Say ku dhacdaan idig ilaan waxa haddaadan aqoon qofku waa la weydiiyaa. Waxaa la yidhahdaa, bal iiga warrana, ii sheeg ayaa la yidhahdaa. Waa qoslay. Jawaab diyaaray u ahayd, sababtoo ah ninkii cilmigii ugu yaqaana. Qofkana markuu cilmigii u yaqaano isagaa laga dhagaystaa. Wuxuu yidhi, Waxaa keenay, ayuu yidhi, musuq maasuq ayaa keenay. Waxaan idhi, musuq maasuqi wadda la maxaa iska galay? Wuxuu yidhi, contract ayaa imaanaya, ama United Nationka ama dowladaha Turkiga, Talyaaniga, waxyaalaha bixiya ayaa imaanaya. Markii ay keenaan, ayuu yidhi, waxay kusoo dhacaysaa meelo qaarkood. Tabcan aniga ku eedeyn maayo wasaaradda howlaha iyo ku eedeyn maayo, laakiin ama xildhibaan ama meeshay noqotaba hoos ayaa layska taabanaya. Markaasa waxaa la leeyahay, Cabdinaasir, waxaa soo dhacday kontraad ah wadada Maka Almukarama ama wadada Buule Xuubey ama wadada hebel, wadooyinkan cusub hadda la bixiyey in la dhisaa la rabaa. Dee adaa tolka ah, mashiinkii iyo bahalihii soo dhiga ayaa la leeyahay, isagaa la siinaya, yiri. Waddadan waxay u baahan tahay, uu yidhi, horta in la simo, in la cabiro, in biyaha meesha ay kasoo galaan loo duleeliyo oo meel dhuuqda loo keeno, sababto ah waa biyaha ayaa burburiya, in la simo. Waxaan filaya dadka qurbaha ku nool ama Soomaaliya jooga inay arkeen dad mararka qaarkood waddooyinka dhex taagan oo bahal sidan u haayo u taagan, qof kalena uu doorbin ku eegayo. Waxaa isleedahay dadka ma waalan yihiin? Dadkaas waxay cabirayaan dhulka miisaankiisa siduu yahay, caradiisay tahay. Hadda Soomaaliya haddii waqti aada u dheer a ka maqneed oo a ku laabatay, bal eeg guryihii maxay hoos u galeen, laamiyadii maxay isugu soo dhowaadeen. Wuxuu ii sheegay inay tahay in structureka dhulka la dhisay aan shub fiican la dhigin oo guryihii ay galaan. Bal guryaha Yurub ku yaala dhulkaa galaan, waxaa dhisay injineero qoota qoota ah. Marka nimankan waxaa la soo siinaya, ayuu yidhi, contractga waa loo sacbinayaa, wasiir hebel ama xildhibaan hebel ayaa imaanaya, waa furayaa, laami madow ayaa la saaraya. Asbuuc ka bacdi laamigii dee isla markii roob ayaa ku daya. Marka sheeka ardaydaydii iiga sheekeeyeen anoo Hyderabad ku sugan oo Burco ka dhacday ayaan soo xasuusta. Marka this is corruption. Marka mudane Farmaajo wuxuu igu yidhi, aniga prioritygayga waxa ugu horeeya aan xoogga saaray wuxuu noqonayaa waddanka in aan musuq maasuqa la dagaalo. Waxa inta ugu weyn musuq maasuqa marka lala dagaalo waxay imaanaysaa maxaa taqaanaa, yaa taqaanaa ma ahan. Hadda sheekadu waa yaa taqaanaa. Ladies and gentlemen, waxaan aragnay dad useless ah. Useless markaan ku leeyahay, bani aadamka useless ma noqon karo, sababtoo ah haddii aniga wasiir ama madaxweyne ama xildhibaan aan qaraabo aan nahay oo magacayga sida loo qoro aan aqoon, weligay iskool aan dhiganin, oo marka dambe aad igu aragtaan ona Muqdisho shan Land Cruiser oo xabad karin la igu wado oo hay-adda ugu weyn aan haysto, this is corruption and is very dangerous. Waddankan hoos ayuu dhigaya. Dhalinyaro waxaa joogta jaamacada ka soo baxeen oo qabiil saa u xoog weyn aan ka dhalanin, laakiin hadda wuxuu igu yidhi waxay ogaanayaan, mudane Farmaajo wuxuu yidhi, qabiil Soomaali ayay ka dhasheen, wuxuu la mid yahay wiil kasta oo Soomaali, opportunityga uu leeyahay ayuu lahaanayaa, kaasoo hadduu wax soo barto in condition ay imaanayso waddanka laisla xisaabtamayo, oo aan leeyahay maalinta ugu horeysa aan leeyahay inuu saxiixo executive orders oo ah, haye, adigu maxaa ka shaqaysaa xafiiska? Waxaan ka shaqeeya madaxweynaha. Maxaad u qabataa madaxweynaha xafiiskiisa? Madaxweynaha xafiiskiisa waxaad u qabatay daadan sheegin, albaabka ka baxaysaa. Interview ayaa la samaynayaa kala duwan, shaqadii qofkii qabanaya ayaa loo keenayaa. Waxyaabahaas waa waxa ugu horeeya oo aan doonayo inaan waddanka aan kusoo koreeyo, yiri. Waxa kale uu ka hadlay in mashaarada dowladda la siiyo shaqaalaha dowladda, in waddanka ma ahan waddan dhaqaalo badan oo wuxuu kasoo kabsanayaa burburkii ku dhacay. Waxaan kaloo aan weydiiyey oo aan ku iri canshuurtan hadda ka horna waan ka hadlay, runtiina anigu waxaan noqdaa emotional ayaan noqdaa markaan ka hadlo waxyaalahaas oo kale. Waddanka Britannia oo aan ku noolnahay, shirkadaha la siiyo shatiga, dhalinyarada aan aqoon shati macnaheeda waa license waxa la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa shatiga, waa af Soomaali. Waxay bixiyaan shirkada ayaa jira la yidhahdo T Mobile EE, dad badan ayaa yaqaana, BT la yidhahdo. Waxaa laga qaadaa billions of pound ayaa laga qaadaa. Waxaan ka hadlayaa contractga la siiyo oo weli contract wuxuu yahay 10 ama 5 sano, waxaa laga qaadaa 2 ilaa iyo 8 bilyan oo dollar ayaa laga qaadaa. Waa telecommunicationka. Marka laga qaado oo qasab looga qaado, waxaa lagu dhisaa wadooyinka, isbitaalada, iskuulada, veteranka. Madaxweyne Farmaajo hadduu Alla ka dhigo waa shaqsigii ugu horeeyey oo dadkii 77-dii ilaa hadda dagaalada kusoo naafoowey ee waddanka Soomaaliya intuu la hadlay, la fadhiistay, uu yidhi, maalmihii la idin fadeexayn jiray way soo dhammaanayaan, buu yidhi, haddaa madaxweyne aan ka noqda Soomaaliya.
Wayna ogaayeen, way arkeen markuu ra-iisul wasaare uu ahaa. Marka dadkan canshuurta wuxuu ballanqaaday in telecomkan waa cartel, waa mafia. Soomaaliya uma baahan xataa in Turki wax u dhiso ama Turki inuu siiyo lacag ama Talyaani. Haddii lacagaha laga qaado telecomka Soomaaliya ee mobilada, internetka iyo waxyaabaha kale ee public serviceka bixiya, haddii laga qaado, waxaanu ka hadlaynaa billions of dollars ayaan ka hadlaynaa. Somali business modelkiisa waxaan ka akhriyey journalka Wall Street Journal la yidhaahdo. Waa meesha kaliya hadday nabad ahaan lahayd, you don't pay taxes and you gain $1 to $1. Adduunyada meelay ka jirta ma jirto meel gain laga samayn karo ama laga heli karo ama laga faa'idi karo $1 to $1. Micnaheedu waxay tahay haddii aan keeno wax lagu soo iibiyey $1,000, $1,000 ayaan ka samaynayaa, oo xataa diinta xataa ay diiday. Marka waxaad noqonaysaa instantly, waxaad noqonaysaa multimillionaire ayaad noqonaysaa, multimillionaire, multibillionaire ayaad noqonaysaa. Marka canshuurtii ma bixisid waddanka uu kugu lahaa, canshuurtii waddanka dhisi lahayd, nabadda lagu keeni lahaa, booliiska qaranka, ciidamada qaranka, waddanka lagu difaaci lahaa. Markaasaad waxaad ku mashquulaysaa Gabre, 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 Etoobiya, Kenya, hebel ayay ku mashquulaysaa. Gabre waxaa ka weyn waxa wax qarxiya, waxaa ka weyn Etoobiya, waxaa ka weyn Kenya, waxaa ka weyn Jabuuti, waxaa ka weyn Uganda, waxaa ka weyn musuq maasuqa ayaa ka weyn. Musuq maasuqa markuu baaba'o, nabadda ay timaado, dadkaas dee choice ay leeyihiin: ama si wanaag ah waddan kaga bax, ama dee waxaan xasuusanaynaa dee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Axmed Gurey iyo dadkii Soomaaliya ma aragtay usoo dagaalamay, wax walbaa la xasuusanaya. Marka mudane Farmaajo waa shaksi mudan in qof walboo Soomaaliya uu taageero. Waxaad ku taageeraysaa oo keliya qabiilkiisa. Qabiilkiisa waa qabiilka Soomaali, qabiilkaygu waa Soomaali, qabiilkiina waa Soomaali, qof walba waa Soomaali. Laakiin qofka kale haddii ay ku jirto maaragtay wax kale oo cuqdadoo kale, waxaanu ka codsanaynaa marka mudane Farmaajo iyo dadka la shaqeeya in aanu weydiino questions and answers oo aan ka duubano, sababtoo ah taageerada hadda aan siinay, hadduu madaxweyne noqdo uu iloobo, hadii waan su banaanka lasoo dhigaya, wax lagu taageeraya male. Marka la yidhaahdo, "Mr Farmaajo, haddii aan ku doorano, codka aan siino dadka MP-ga noo ah oo xildhibaanada noo ah ama oo la kala qaybsada 4.5-ka, aan qasab aan ku siino codkeena in lagu doorto oo Soomaali ninkii badbaadin lahaa aad noqotid, waxyaabihii aad ballanqaaday haddaad qaban weysid waa laga hor imaanaya." Hadii la yidhahdo, waxaan weydiinaynaa questions and answers, su'aal iyo jawaab ayaan weydiinaynaa Mr Farmaajo. Marka kala gur ayaa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa waqti halis ah, very dangerous time. Inta xildhibaan ee aqalka sare, senateka oo hadda hore aan ka hadlay, aqalka hoose oo hadda Congresskii Maraykanka buu ku dhow yahay hadda, oo waddan oo saas oo maaragtay faqiir u ah, dee waxaan ka nahay physically faqiir ayaan nahay, laakiin beeraheena Muqdisho iyo wixii koonfur ka xiga iyo wixii shidaal waddanka ku jira, waddan kastoo Carab ayaan qani ka aan lahayn. Laakiin qofka hadduu aqliga uu faqiir uu ka yahay, dhib ayaa haysa, aqliga ayaa faqiir ka nahay. Marka waddankii oo saasa, they cannot afford in ma aragtay intaasoo xildhibaan lacag la siiyo. Bal Facebookina ku laabta caawa, waxaad eegtaan oo keliya inta xildhibaan ama aqalka sare ah oo ku leh midnimo, guul iyo cadaalad iyo horumar. Waxaa loo qaatay dadkaas inay yidhaahdaan, "Anigoo ah xildhibaan Cabdinaasir, isoo doorta, waddanka lacag inaan ka sameeyo, gabarhba gabadha ugu qurux badan aan guursado, waxaan xadi karo emotionka aan ku xadi karo aan keeno, wadamada dariskana aan u saxabtumo." Haddii aad dhihi lahayd, at least waxa lagu dhihi lahaa Cabdinaasir waa xildhibaan daacad ee hala doorto ayaa lagu dhihi lahaa. Marka maanta haddii doorashada ay noqoto mid oo qarsan oo wanaagsan, oo hadda ay noqotay in 70,000 ilaa iyo $500,000, this is crazy, 500,000 evidence aan haya aniga oo ma aragtay oo cad oo dad bixiyeen lacag intaas leg ayaan haya oo lagu bixinayo. Waa investment, waa maalgelin. Qofkana markuu maalgelin uu sameeyo, wuxuu doonayaa something in return. Xilliga stock exchange, sayladaha lacagaha lagu kala iibsado, markaad investment aad samaysid, aad lacag aad gelisid, waxaad doonaysaa in return. Ninka ceerta ku qaadanayay Minnesota ama Toronto ama Stockholm ama London oo tolka ay usoo aruuriyeen $100,000 inuu xildhibaan ku noqdo, they want something in return. Marka Soomaalinimadii ma jirto. Marka xildhibaanadii iyo dadkii meesha tegay, vast majority of them waa uneducated, waxbarasho background male. Conditionkan wuxuu ahaan lahaa in la yiraahdo Xildhibaan aan degree jaamacad ka haysan oo la xaqiijiyey hala keen haddii la dhihi lahaa, waxaan hubaa wiilasha Soomaaliga ee Soomaalinimada ay ku jirto oo isku qabiilka ah ee Soomaalida isku wada ah in ay waddanka imaan lahaayeen. Marka waddanka wuxuu ku jira waxa la yidhahda stagnation. Stagnation waa waxa aan dhaqaaqin. Waxaa la yidhahda Ingiriis status quo, wax isbedela ma isbedel ma dhaco. Tusaale ahaan, haddii maanta laba beelood oo degan Muqdisho, Ilaahay hanaga dhowree, ama degan Balcad ama Jowhar ay isdagaalaan, dad badan iska dilaan, sidii hadda ka dhacday Gaalkacyo kale. Hadda Gaalkacyo sheekadeeda waa status quo ayaa la yidhahdaa Ingiriiska. Gaalkacyo waa la isku dagaalay, wiilal Soomaaliya lagu dhameeyey, wax isbedelay male hadda, wax soo kordhay ama lagu heshiiyey oo mar dambe inaysan dhicin. Marka sheekada hadda dhacaysa hadday noqoto status quo, waxba aan isbedelin, waxaanu ku noqonaynaa, ladies and gentlemen, qaabka Libnaan waddanka la yidhaahdo. Bal Libnaan baro, ma nabad baa ka jirta? Libnaan waa ka jirtaa oo wadooyinka layskuma xabadeeyo, layskuma qarxiyo, laakiin nabad ahaan haddii loo eego Soomaaliya ayaa 100% ka nabad wanaagsan oo mustaqbal leh. Sababtuna waxay tahay Libnaan iyo Soomaaliya waa isku model, waa isku qaab, dadka yaqaana ayaa yaqaana. Waddanka Libnaan Soomaaliya kaliyuu ahaa dagaal sokeeyo oo qabiil ma ahan. Qabiilkan waa ka duwan yahay, waa diin iyo waa mabda, ma aragtay, mabda'yada kala duwan ee dadku ay aaminsan yihiin ayuu ahaa. Markii laga daalay oo wax walba ay dhaceen ayaa 1989-kii waxaa la isugu tegey magaalada Taa'if ee ku taalla waddanka Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa martigelisay oo ballanqaaday billions oo maalgelin ama investment inay sameeyeen, sida hadda Soomaaliya lagu sameeyo oo kale. Shirkii waa la isku mari waayey. Soomaalina xasuuso, waxaa lagu heshiisiiyaa ama Jabuuti ama Kenya ama Turki ama Sacuudiga. Iyo waagii la dhihi jiray, haddaan gadaal ugu laabto, madaxweyne hebel iyo ra-iisul wasaare hebel waa la heshiisiyey, waxaa la yidhi Kacbadaa laidin geynaya. Kacbada qofka marka la geeyo oo lagu soo dhaariyo, dadka muslimka ah ee wanaagsan, qalbigooda wanaagsan yahay, mar walba way xasuusanayaan. Laakiin nin waddankiiba yimid inuu dhaco wax ku sameeyo, Kacba muxuu ka xasuusanayaa? Kacba waxaa xasuusta qof islaamnimadiisa ay sax tahay. Marka haddii aan kusoo laabto Taa'if, waxaa lagu soo heshiiyey oo la yidhi, bal si fiican u dhegaysta yaabkan adduunka, waxaa lagu soo heshiiyey madaxweynaha waddanka inuu noqdo shaksi masiixi ah, ra-iisul wasaaraha laga dhigo muslim suni ah, guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo muslim shiicaha laga dhigo. Marka waxaa la diiday one man one vote, waa la diiday. Waktigaas waxaa la yidhi danta iyo nabadda ayaa ku jirta. Ereygaas waxaan ka maqlay, anoo idin dhaaranaya, qof hadda mas-uul ah oo mas-uulka ugu weyn oo Soomaaliya ayaan ka maqlay afkiisa soo leh danta waddanka lagu ilaalinaya. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacday in shiicada ay ka dhalid badan yihiin, caruur ka badan yihiin sida Yahuudda, kuwa diinta ay u dhalaan ilmaha way ka bateen. Waxay yidhaahdeen ciidamo anaga aan leenahay gooniya, telecommunication anaga aan leenahay, waa waddan waddan ku dhex dhisan. Xisbullah iyo shiicada waxay samayseen dad iyagu gooni ah, cid la hadli karta male. Dowladdii ayay qabsadeen. Suni lama dagaali karaan, cid la dagaal, dowladdii oo dhan ayay dusha ka haystaan. Dhowr sano ka hor, labada kun iyo waxaan filay inay tahay iyo 11-kii, dagaal ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Bayruut. Wuxuu socday 4 saacadood. Waxaan ku sugnaa magaalada Bayruut aan ku sugnaa. 4 saac ayuu socday. Suniyiintii iyo dowladdii waxaa loo baacsaday sida laisu baacsado kale loo baacsaday waddanka. Waxaa looga saaray magaaladii oo dhan. Magaalada xabadda ka dhacaysay habeenkii, wax bilaqseen ma jiro, wax dadka dumar kufsaday ma jiro, wax samey ma jiro, waa lagu kala tegay. Marka Soomaaliya waxay halis ugu sugan tahay arrintan ka dhacday Libnaan oo hadda dagaal waxa socda qabow oo halis ah mar walba qarxi kara. Marka mudane Farmaajo waa alternative. Ma la dhihi karaa hadda ka hor ayuu ra-iisul wasaare noqday, wax ma qabtay, wax ma qabtay? Inta badan madaxweynaha waddanka ayaa awoodda leh oo waddanka wixii la rabo u qaban kara, wixii la rabo u samayn kara. Recordkiisa haddii la eego mudane Farmaajo, waxyaabo badan ayuu qabtay. Aniga waxa keliya aan ku ammaanay wuxuu ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee la iloobay, ninkii mushaharadiisa meesha u dhigay oo wixii lacag ahaa. Bal ka waran madaxweynaha Gambia oo yidhi 1 bilyan oo sano ayaan xukumayaa waddanka, oo markii dambena ka cararay, wuxuu uu lacagihii ku jiray oo intaasoo milyan la baxay. Markuu ka tegay waxay ahayd taariikhda ra-iisul wasaare Farmaajo ninka keliya oo coffers-ka waxaa la yidhaahdaa Meesha ay ku jirto hantida qaranka ay ku jirto lacag kaga tegi u ahaa. Ma kula tahay madaxweyne ama Afrikaan ama wuxuu ahaadaba inuu coffers-ka ama miisaaniyadda dowladda meesha ku jirto lacag uu kala tegayo? Marka he doesn't need inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Haddii uu qaato xataa bishii uu qaato $2,000, reerkiisa iyo carruurtiisa la noolaa. Laakiin somehow he sacrifice ayuu samaynaya waddankii uu samaynaya mudane Farmaajo. Sacrifice-kaas oo ah in dhallinyaradii, dadkii middle age-ka ahaa, dadkii waddanka waqti hore ka soo tegay oo niyadda u dhiso yirahdo wal waddankii kusoo laabta, dhista u yidhaha, cadaaladda u keeno. Wallaahi cadaaladda hadday timaado waddanka, anigu waxaan ogahay qof walboo Soomaali ayaa taageera. Cadaaladda hadday timaado oo la yidhaahdo mudane Farmaajo cadaaladda ayuu soo celiyey waddanka, nabadii waa imaanaysa, waa dhismaya. Haddii waxaad og tihiin Soomaaliya 5 sano ka hor dhibaatada ay ku jirtay, waxaanu ahayn telecommunicationka iyo internetka number one East African ahayn oo nabad ay ka jirto oo wadamo horumar ah weli Africa haddii loo eego. Marka maxaa dhacaya? Waa enterprise people Somali, waa ganacsadayaal, business, wax walbaa la keenaya. So Muqdisho maanta waxaa laga helaya wax walbo laga helaya, meel walba laga helaya. Laakiin Muqdisho nabad xumo ma taalo. Muqdisho waxaa taala, ladies and gentlemen, cadaalad darra ayaa taala, musuq maasuq. Musuq maasuq wuxuu ka bilowdaa kan hoose, laakiin kan ugu daran waxay tahay dadka dhegaysanaya oo daawanaya caawa oo aan ka codsanayo inay share gareeyaan, ra'yigiinana oo ka duwan aad ii sheegtaan. Waxaan idin sheegayaa cadaaladda waxay ka bilaabataa hoos, musuq maasuqa wuxuu ka bilowdaa hoos. Adduunkana waxa ugu daran, waa muhiim, adduunka waxa ugu daran, dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan cudurka kaadi macaanka ama diabetic-ga, hadda ka horna program aan ka samaynay, waa cudur halis ah ayay yidhaahdeen, very dangerous, oo daawo loo haynin ama laismudo ama kaniin loo qaato. Waa very dangerous. Haddii aad og tahay, dangerous maaha. Waa muhiim. Cudurka diabetic-ga ama kaadi macaanka waa halis haddii aad og tahay, laakiin halis ma ahan. Saaxiib ayaad noqonaysaa, daawadaad qaadanaysaa, cuntadaada, exercisekan, bariiskan iyo hilibkan, waxyaalahan iska ilaalinaysaa. Marka dambe haddii aad og tahay oo aad damiir aad leedahay, musuq maasuq inaad ku jirtid aad og tahay, halis ma ahan. Haddii aadan ku jirin, waa qaabkee? Marka waa qaabkaan idin sheegay oo ah nin adeerkay ah ama ilma abti aan nahay ayaa wuxuu ka yahay xildhibaan ama wasiir ama airport ku haystaa ama dekada u haystaa ama wuxuu haystaa meel wasaaradda maaliyadda ama madaxtooyada, meeshuu doono ayuu haystaa. Anoo London jooga oo maqaayadahan afkayga uusaan ugu furan yahay oo habeen iyo maalin siyaasad ka hadlaya ayuu isoo wacayaa, oo fadhi kudirir ah oo iskuol aan dhigan, college aan dhigan, oo intaan inta joogay waxaan ku xisaabtamayay ina adeerka ayaa waddanka qabsanaya. Diyaarad ayaa la isoo jaraya, waan imaanayaa. Ururada haweenka ayaa waxay ugu soo dhaweynayaan magaalada Muqdisho airportka, waa la kaxaynayaa. Maalintii dambe waxaa halkan la ii gelinaya badge-ka halkan la isu gesho, hadda fashionka noqda ayaa halkan la iisoo gelinayaa. Gaari ayaa la siinaya, wasaarad ayaa la ii dhiibaya. Waxaan Facebook soo gelinayaa, maasha Allah, magaalada Muqdisho waa nabad, wallahi waan ka raaxaysanay. Marka dambe Turki, Talyaaniga, Japan ayaa waxaan kaga qayb gelaya anoo adeerkay la socda, chief of staff ayaa u noqonayaa. Waa corruptionka iyo musuq maasuqa aan la ogeyn oo ah kan halista ah oo la mid ah diabetic. Marka diabetic, kaadi macaan oo asal aan u leenahay qof walbo Soomaali DNA wata ayaa nagu dhacay. DNA oo musuq maasuq ayaa nagu dhacay. Musuq maasuqa markaa hadduu saas u yahay, see loola dagaalamaa? Waxaa la dagaalama damiir yeelo ugu horeyn. Qofka hadduu damiir yeesho, Mr Farmaajo waxaan ku arkay, aan ka daraasay inuu yahay shaqsi damiir leh. Iska daaya Soomaali, nin siyaasi hadduu xataa Maraykan uu yahay ama uu yahay mid Ingiriis ama waddamadan kale Africa, damiir iyo siyaasi waa kala fog yahay. Mr Farmaajo waa shaksi damiir leh oo aan ku arkay intaan ka arkay hadalladiisa iyo Soomaali jecelka. Wuxuu isu keenay dhallinyaradii, odayaashii, ururadii haweenka, dadkii qabaa'ilada kala duwanaa lahaa ee waddanka Soomaaliya ayuu isu keenay. Maalintuu kasoo degay Muqdisho iyo ereygu isticmaalay waa kan. Mr Farmaajo intuu telefoon iisoo diray ma dhihin, "Cabdinaasiro, waxaan doonayaa inaad iga soo hadashid," sababtoo ah ani way taqaanaan waxyaalahaas kuma shaqeeyo. Inay asxaab yihiin ima soo wicin, in la shaqeeyo ima soo wicin, isku cid ma nihin, wax isuma galno, isku meel kama imaanin. Hal habeen ayaan life isu aragnay aniga asaga keligiis in my life, oo aan isku aragnay magaalada London uu safar kusoo maray. Marka halahaas waa ka saaraysaa Soomaalida asxaabta. Waxaan jeclahay qalbiga inuu nadiif ka noqdo waxyaalaha qaarkood. Marka halahaas waa iga saaraysaa. Maanta iguba eeday haddii la yidhahdo war isku meel ay kasoo jeedaan mise waa qaraabo, ma jirto.
Ani iyo Mr Farmaajo qaraabo ma nihin, saaxiib ma nihin. Waxaan ahay laakiin shaksi aan taageero 100% aan u hayo. Waxaan ka arkay Soomaalinimadii la yaqaanay inay soo laabanayso, waayo wuxuu ka hadlay meelaha aan la taaban. Laakiin Mr Farmaajo hadduu Alla yidhaahdo oo la doorto, 100-ka maalmooda ugu horeeya waxaan ka aragno ayaan sugnaa. Mr Farmaajo haddii uu ka dhigo staffkiisa oo dhan oo isaga u shaqeeya, hadduu ka dhigo wiilasha ay isku qaraabada yihiin oo qualified ay u yihiin, ay yaqaanaan shaqada, waanu soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay well done. Hadduu ka dhigo hal wiil oo ay qaraabo yihiin oo aan qualified ahayn, waxaan leenahay corruption ayaa tahay, waddanka sharaf ayaa ku timi, sharaf kaga deg, haddii kale waa lagu fadeexaynaya. Hadda adduunkii waa isbedelay. TV-yadii iyo waxyaalihii laga hadli jiray iyo laisku waabsan jiray iyo sheekooyinkii way soo afjarmeen. TV waxaa daawada keliya dad qayacan oo certain age ayaa daawata. Dadkii kale hadda Facebook Live ayaa soo baxay. War hore loo sheegay meydka kii ugu dambeeya kan lawada kan ugu dambeeya soo mayn maamahadii. Marka hadda waa la iska daayay. Hadda videoyada aan soo duubno idinka ay igu taageertaan, waxaan arkay video 100,000 oo qof ay daawatay. Wallahi aad baan ugu farxay, sababtoo ah TV Soomaaliya ma jiro 100,000 oo qofood ay daawato oo si live ay u daawato oo editing aan lahayn oo la saxin oo war ninkan erey qalad u dhahay, sababtoo ah waxa aad ka hadlaysid ugu horreyn waa inaad taqaana, iska hadal ma ahan. Laakiin qabiil baan u gafayaa, Soomaali baan u gafayaa, qof baan caynayaa dadka, waxaas ma jirto. Ama TV lacag buu qaadanaya, dad buu taageeraya. Hadda waxaa jira xataa TV dadka qaarkood aan laga soo deynin baa jira. Qof walbana og yahay madaxda qaarkood ama xildhibaanada qaarkood ama aan laga soo jeedin, sababtoo ah dadka kale ayaa lacag bixiya. Laakiin ani ayaa lacag isiiya? Nobody. Qof xukuma ma lacag isiiya male. Marka ra'yigan ka hadlaa, Sheekh Shariif, Mr Xasan Sheekh madaxweynaha, haddii asaga aan ka arki lahayn isagana waa taageeri lahayn, sababtoo ah waa shaksi Soomaali anagoo kale ah. There's no difference ani iyo asaga, wax maaragtay aan ku kala duwanahay male. Laakiin I'm sorry, madaxweynaheena oo hadda noo sii hayay xilka ilaa iyo 8-da Febraayo, ilaah haddii laga baqo, sidaan ugu lisnay nagumuusan hambaynin. Soomaalidu mahmaahda ayay adduunka number one ku tahay. Sidaan ugu lisnay nagumuusan hambaynin. Marka waxaa la doonayaa waqtiga hadduu yimaado transfer power in peaceful manner in lagu sameeyo. Qof walba waxaad tidhaahdaa gaalka dila gartiisa sii. Waxaa samaysaa Farmaajo. Beenta waa la iloobaa ayaa la yidhi. Ladies and gentlemen, beenta waa la iloobaa. Ani haddaan maanta idhaahdo aniga waxaan ka dhashay reer boqortooyada Sacuudiga, oo maalin dambe ay weydiiso ay tirahdo halkee ka dhalatay, ay tidhaahdid waan iloobaya, ilan waa beene. Mr Farmaajo waxaan ku arkay ereyadiisa iyo waxyaabaha uu yidhaahdo inay yihiin consistent. Consistent ereygan la yidhahdana waa muhiim luqadda Ingiriiska. Haddii aa weydiisid Mr Farmaajo magacan Farmaajo oo laga wado jiiska laga wado ee la cuno, siday kugu baxday? Hadduu ku yidhaahdo anoo Farmaajo cunaya igu baxday, ama hadduu ku yidhaahdo anoo Farmaajo baasto ku cunayo, halka meel uu kaaga sheega ayuu kusoo laabanaya, taasoo ah runta lama iloobo, wixii waa run. Marka ereyo dhan uu ka dhawaajiyey waraysiyo waxaan daawaday oo aan idiin soo gudbinayaa, waraysiyo radio uu siiyey, website uu siiyey, hadalladiisa ayaa dhammaan isu miisaamay. Erey kasta uu yidhaahday waa consistent, waa isku mid, waxba iskama bedelin. Siyaasiyiinta inta badan hadalladooda way liqaan, oo ah haddii aad tidhaahdid warniyahow lacagtaasaa lagugu soo ereeyay, ma xadday? Maya, lacag anigu ma xadin. Wuxuu ku leeyahay lacagtaas $100 waxaan ku bixiyey waxaas, haraagiina jeebkayga ayaan geliyey, hoosay ka dhacday ayuu ku leeyahay. Siyaasi kumale waan xaday, asoo xaday. Marka isagu wuxuu ku leeyahay waddanka waxaan ugu socdaa in sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya, dhallinyarada da'doodu ay ka yar tahay oo ugu badan kuwa taageera iyo hablaha Soomaaliyeed. Soomaaliya sharafi karaamay lahayd. Soomaaliya waxay lahayd traffic light ayay lahayd. Waxaa laga yaabaa in traffic light, what is he talking about? Traffic lightku waa muhiim. Dhalinyaro ay weydiiyeen hadda ka hor video inaan soo tarjumay aan soo geliyey oo traffic light ah, waxay yidhahdeen Macalin Cabdinaasir, are you kidding me? Somali with traffic light? Somali traffic light ayay lahayd. Habeen hore wax walbo aan soo geliyey micno ayay leeyihiin. Waxaan soo geliyey Allah u naxariista heesuu ku dhawaaqay, ku luqeeyey Maxamed Mooge oo waagii iskuulka uu soo daayey, waxaan ahay warigii dugsiyada. Dad badan ayay soo kaxisay shucuur, dad badan ayay yidhi Dad xataa wadaaddo ayaa waxay yidhahdeen caawa shucuurteeda ilin ayaad ay keentay ayay yidhahdeen, dad wadaadda oo xataa heesaha aan jecleen, sababtoo ah you go back, waa laabanaysaa. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubadkii waddanka iyo Ceel Jaalle. Xaggee jirteen Ceel Jaalle oo joogayseen Ceel Jaalle, Ceel Jaalle, Ceel Jaalle? Ma waxaad i leedahay dadkan dadka ku gumaadaya xiliyadan ugu dambeeyey oo dhallinyarada ama isbaarada dhigta waxaasay yaqaanaan? Waa the first time in my life aniga aan dareemay in mudane Farmaajo uu soo celin doono waagii arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahay, waxaan ordaya waddanka inaan aabiyo hooyo. Waxaasaan dareemay habeenkii Mr Farmaajo London aan ku qaabilay. Shaqsi safaaradda Soomaaliya ee Belgium u shaqeeya ayaa arrin aan ka maqlay ee aan ula yaabay. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya waa nin taagan. Hadda ka horna waa sheegay, calanka Soomaaliya waa nin taagan ayuu yidhi. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan video. Ninka taagan madaxa waa hal, labada dhinac iyo lugahana waa kaas. Hadda wuxuu yidhi mudane Farmaajo waxaan ku jirnaa madaxii keliya inuu taagan yahay, labadii gacmood iyo labadii lugood ay go'een. Ninkaa xilliguu hadlay iyo xilliga Mr Farmaajo inta ugu dambaysa ah, qofka ugu dambeeya oo hadlaya, Mr Farmaajo note ayuu qaatay. Hadalkiisana jawaabtiisana waxay ahayd: haddii aniga Soomaaliya aan maamulkeeda gacanta ku dhigo, waxaa jira xaywaan Ilaahay abuuray oo lugta ama jilibka ama gacanta haddii laga gooyo isla markii ay usoo koraysa ayaa jirta. Ilahay soo abuuray, bani aadamka ma ahan, waa xaywaan duurka ku nool. Soomaaliya waa soo kabsanaysa ayuu yidhi. Marka ma ahan siyaasiyiinta oo la yidhaahdo career politicianka la yidhaahdo oo yaqaana qaabka loo hadlo. Waan ku faraxsanahay waddankeeni, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan waxaan u sameeyo. Tabcan ma sugayno sanadka ugu horeeya in qaxootiga sayidka hoostiisa jooga ama dadka waddankeena fitnaynaya ama inuu gebi ahaan uma aragtay ka tirtiro. Qof sugaysa male. Wuxuu u baahan yahay qof walba inuu la shaqeeyo, uu gacanta qabto, oo isbeddel uu sameeyo. Laakiin muhiimadda uu la yimid waxay tahay niyad fiican, cadaalad iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo 100% lagu taageerayo. Maxaa loogu taageeraya? Waxaa loogu taageeraya isbeddel. Ha ku taageerin haddii aad isku cid aad tihiin aad ku taageeraysid. War ninkan waxaan ku taageerayaa keliya isku cid baana, ha ku taageerin. Qofkii ku taageerana waxba tari mayso, waa waste of time. Ku taageer in uu yahay nin Soomaaliya usoo istaagay oo wadani ah oo maanta raba sharaftii iyo karaamadii inuu soo celiyo, oo Soomaali meelaha qaarkood oo lagu fadeexeeyey, humiliationka lagu sameeyey, maanta annagay naga bilaabatay oo Soomaali ah oo humiliation lagu sameeyey. Humiliation erinkan waa la fadeexeeyey. Xaawataako waa qaawan tahay maanta. Xaawataako waa in maro lagu dadbaa. Ninkii ku dadbi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo 9-ka February haddii laga bilaabo waa mudane Farmaajo. Mar kale aan kusoo celiyo, ma waxaan ka tirsanahay dadka u ololeeya mise Farmaajo oo staffies ka mid a? Maya. Ma isku gobol baan ka nimid? Maya. Ma isku Maraykan baan nahay? Maya. Ma isku cid baan nahay? Maya. Imise jeer ayaan sarnay? Hal habeen ayaan waxaan la qaatay, hal saac ayaan la qaatay oo aan dhegaystay. Intii kalena waxaan ku qarash gareeyey oo waqtigayga aan geliyey inaan daawado videoska. Markaan comparison ku sameeyey dad kale ama aan isu barbar dhigay, waxaan arkay in 100% aan scale aan u sameeyey inuu yahay shakhsiga keliya ee Soomaaliya iminka lagu aamini karo oo leh wax walba oo laga rabay ee Soomaaliya. Soomaaliya qabiil ma maamuli karo. Soomaaliya waxaa maamuli kara Soomaaliya ayaa maamuli kara. Soomaaliya adoo kalaa dadka hadda daawanaya, Soomaaliya anoo kalaa, Soomaaliya Farmaajo kala ayaa maamuli kara. Farmaajona wixii laga arko markuu isaga yimaado 100-ka maalmood ee ugu horeysa ayaa lagu sameynaya. Madaxdeena waxaan naqaanaa in waxaa laga yaabaa sheeqeena Sheekh Xasan Sheekh inuu daacad uu yahay, shaksi daacad ah. Kolley aniga waxaan ka sheegay waa qalad, waa madaxweynaha qaranka, inuu shaksi daacada u yahay, laakiin waxii aan rabnay kama aan arkin annaga. Baddii dadkii waa ilooween, baddeena ayaa ugu horreysay. Dadkeeni la gumaaday, meel walba lagu gumaaday. Waxaan aragnay dadkeeni in priority waxyaalo badan aan la ilooweyn ayaa jira madaxweynaha uu sameeyey.
Hadda madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku casuumay, Trump wuxuu ku casuumay Nano, madaxweynaha Mexico, inuu yimaado. Markii dambe markuu ka hadlayna inaan derbiga la dhisayo oo maaragtay aanan lacagta bixinaynin, wuxuu yidhi, "I cancel." Waayo, wuxuu yidhi dignityga, sharafta iyo qiimaha Soomaaliya maanta oo Mexico waxaa ka weyn, ayuu yidhi, ninkaas inaan gacanta geliyo. Marka annaga lacag iyo waxaa naga horeeya dignityga iyo sharaftii ee Soomaaliya in la soo celiyey. Waxaan noqonay maanta ereyga la yidhaahdo mindhicir faro ka batay ayaan noqonay. Ereygaas waa muhiim. Caloosha haddii mindi lagaaga jeexo, labadaada gacmood mindhicirada kuma qaban kartid, faray ka badanaya. Marka Soomaali waxaan noqonay mindhicir fara ka batay. Hadda waxaan lagu yaqaanaa jaraa'idiyada aan ka arkay 2017-da iyo dhammaadkii sanadkii hore inaan noqonay rapist, inaan noqonay. Dhaqankii aan ku faani jirnay oo maalin walba meelaha la tagnaan wuxuu ahaa waxaan ahay nation of poets, nation oo waxaa naga dhashay Hadraawi, waxaa naga dhashay Yamyam, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa naga dhashay Sangub, waxaa naga dhashay intaasoo qof oo la yaqaano Soomaali naga dhashay. Laakiin maanta Googlekii waxaa noo galay in hadda waxaan maqlay, ma hubo, in gabar yar lagu kufsaday magaalada Muqdisho ama meelahan kale lagu kufsaday oo 2 jir ah. Ladies and gentlemen, 2 jir ah, subxaan Allah. Marka dignitygii iyo sharaftii iyo qiimihii aan adduunka aan ku lahayn, waxaan nahay qaxootiga badda ku dhammaada, qaxootiga diyaarad inta lagu soo katiinayo America ilaa lagu keeno, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya lagu keeno, in ciidamo xuduudkeena ay iska soo gudbaan, dadkeena ay laayaan, iska laabtaan, meeshay doona ay tagaan, in diyaaradaheeni iyo ra-iisul wasaaraheeni uu saarnaa in meel kale inta lagu dejiyo la baaro oo la yidhahda ma soo geli karti halkan, dadkeena in fara laga qaado ayaan noqonay. Hal maalin ayaan ammaanayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaalo badan ayuu qabtay tabcan, laakiin madaxweynahayaasha adduunka, kuwa Carabta, wax walba waxay yidhaahdaan dadkiina hoos joogay ayaa dhibkan ka dambeeyey. Maalintii temporary banka laga dhigay jaadka lagu sameeyey ee Kenya ay isku waalatay oo dagaal sokay xataa ku dhici lahaa, maalintaas waan ammaanay, sababtoo ah wuxuu soo celiyey qofka wuxuu sameeyey waa loo sheegay, dignityga iyo sharafta Soomaaliya ayuu soo celiyey. Waxaana hubaal ah iminka waxaanu haysanaa hub awood badan, hubkaasoo ah joojinta jaadka ayaanu haysanaa hadda. Marka waxyaalaha keliya ugu horeeya hadda uu isticmaalaya waxay tahay every time anaga dee Kenya waddankeena haddii aan dowladda iyo dadka qaarkood aanan raalli ka ahayn kuma soo duuli karto. Dee waa las yaqaanaa. Ilaahay ha u naxariistee dadkii golaha sare ku jiray waagii Kenya ay baryootami jirtay oo dhihi jirtay, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, hana soo weerarin, waxaasoo kale waa la ogaa. Dignityga Soomaaliya ayaa yaalay, dignityga iyo sharafta ayaa yaalla. Laakiin hadda maanta dignity hadduusan oolin, waxaa imaanaya in safaaradihii Soomaaliya ee dibadda u joogay danta Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, oo Soomaalida qofka safaaradda dibadda waxay u joogtaa in citizenka waddanka ku dhibaataysan maaragtay ay gacan ku siiyaan. Laakiin haddii ay gacan siiyaan dowladdii dhibaataynaysay citizenka, sida hadda ka dhacda waddanka Maraykanka oo kale, hadda dignity ma taalo, sharaf ma taalo, qiimana ma yaalaan, waa qiimo beelna markaas. Marka mudane Farmaajo waxaan ku aragnay shaksi ah. Dee ma ahan in qof uu ku yidhahdo war hebel taageer inuu ku yidhahdo ma ahan, ama qabiil ku taageer ama waxaad ku taageer ma ahan. Isla about qabiil iyo waxaas waa ka weyn tahay sheekada. Qabiil waa ka gudubta sheekada. Qabiil hadda waa laga xishoodaa. Dadkii xataa qabiilistayaasha waxay yidhahdaan, war maanta arooska tolkaan u socdaa leeyahay, xataa qabiil ma dhihi karaan. Marka sida keliya oo hadda respect isaga loogu hayo waxay tahay baaritaan la sameeyey from day one, 1900 2016-kii bishii October ilaa iyo hadda waxaan diyaariyey 185 video iyo 50 interview iyo almost 250 interview website uu ku dhiibay ayaan diyaariyey oo aan hayaa oo solarportal.com ayaan soo gelinaya. Waan isu fiiriyey, waan is agdhigay, waan edit gareeyey, waan isdiisa waa consistent, waa isku wada mid dhammaan, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Waxaan idhi, this is very unusual, ninkan ayay Soomaaliya u baahan tahay. Mudane Farmaajo waxyaalihii uu qabtay iyo recordkiisii wuxuu jiran ayuu soo dhigay. Marka hadal maxaa idinkugu daalinaya? Waa mahadsantiin ugu horeyn. Marka qof walboo Soomaali ah, Soomaali jecel, qabiilkiisa uu Soomaali yahay, Soomaalinimo ay ku jirto, Farmaajo fursadda ha ka siiyo through xildhibaanada iyo dadka iyaga u awooda. Qof walbana videogan ha faafiyo, sawirka ha faafiyo, Waxaan rabnaa alternative ayaan rabnaa, wax bedel ayaan rabnaa. Ma doonayno in sheekadu ay hato ha socoto Robert Mugabe ahaato, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa weji cusub. Waxaanu doonaynaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo wax walba ayaan doonaynaa in dignityga iyo sharaftii aan ku lahayn adduunka iyo Africa in la soo celiyo. Waxaana noo soo celin karaa Mudane Farmaajo ayaa noo soo celin karaa. Marka insha Allah waxa ugu weyn waxay tahay in transfer of power oo peace, si nabadgelyo ah waddankii maaragtay uu ku helo, oo transfer of power oo wanaagsan uu ku helo, waddankiina nabad Allah u keeno, dadkii ku dhinteen Ilaahay u naxariisto. Laakiin haddii loo fiiriyo long term, haddii loo fiiriyo mustaqbalkeena waa bright, mustaqbalkeena waa mustaqbal fiican. Dhalinyarada hadda dhalatay ama jaamacadaha ka soo baxay ama iskuulada ka soo baxay, mustaqbalkeeda, Soomaaliya waxay soo martay 25 years oo zero ayay soo martay, laakiin insha Allah ayaa wax walba. Insha Allah waxaan hubaa in haddii uu noo yimaado Mudane Farmaajo rajadeena ay soo laabanayso. Waan idin salaamaya. Soloport.com videogan share ku sameeya. Waxaan leenahay guul insha Allah. 9-ka Febraayona waxaa noo balana inaan u dabaaldegno, hadduu Alla yidhaahdo, Mudane Farmaajo oo Ilaahay nooga dhigo. Hadduu yahay kii waddanka noo soo celin lahaa, Ilaahay nooga dhigo. Waa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.